Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan u soo magacowday Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. War murtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiska safaaradda ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday Somaliland. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga, horumarka ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana kulankaasi madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca kalena safiirka waxaa ku wehelinayey safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Siciid Maxamed Jibriil, safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga taariikhdu markay ahayd sannadii 1976-kii. Waxa uu waxbarashada dugsiga hoose iyo sareba ku qaatay magaalada Jigjiga, halka uu jaamacaddiisii ka baxay magaalada Addis Ababa iyo England. Siciid Maxamed waxa uu waxbarashada sare ee PhD ka wadaa jaamacadda Mbis Costa Rica ee waddanka Costa Rica. Siciid waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka daakhiliga iyo kuwo kale oo badan. Siciid Maxamed Jibriil sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Somaliland, isagoo ka shaqaynayay jaamacadaha waddanka, gaar ahaan jaamacadda Hargeysa University. Safiirku intii uu joogay waxa uu fursado waxbarasho oo dalka Itoobiya oo bilaasha siiyey ilaa 200 oo arday oo reer Somaliland ah, isagoo sidoo kale xidhiidh ballaadhan u sameeyey jaamacadaha Hargeysa iyo kuwa dowladda Itoobiya, halkaasoo arday badan oo jaamacadaha Hargeysa ka baxay ay ka sii wadaan waxbarashada heerka sare oo fursado bilaasha. Siciid Maxamed Jibriil waxa uu xidhiidh fiican la leeyahay dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya, taasoo la filayo inay kor u qaaddo xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ee xilligani. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.